Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, oo wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee uu gobolka Togdheer marayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Kolley adigu dee magaranaysaa aan u arkayo madmadow amaba inay dee maxaa dhahday dan u ahayn gobolka. Waxaad arkayseen kolley dee barasaabka gobolka Togdheer muddo imika tam aad u dheer buu joogay gobolka. Timekaa uu joogayna dee time yar maaha. Timeka markaa uu joogay guddoomiyaha gobolku wuxuu ku guuldaraystay inuu gobolkii wax ka qabto, inuu gobolkii isu soo dhoweeyo, inuu dadkii maxaa dhahday walaaleeyo, uu maxaa dhahdaye dadkii dee hal mida ay noqdaanoo xanaftii doorashada matal dee laga soo baxo. Waxaan maqlayay magac kolley uu leeyahay walaaleeye. Anu kolley walaaleeyo ma aqaana, waxaan u aqaanaa Xamse Kursigii la ciyaar. Xamse Kursigii la ciyaar. Waxaan leeyahay, Xamse, gobolku wuu kuu baahan yahay, gobolka inaad wax u qabatid. Haddii kalena aad gobolka dee maxaa dhahdaye aad madaxweynaha tiraahid, madaxweyne istiqaaladda aad u qortay tiraahid, madaxweyne gobolka waa iskaga tegaya.
Gudoomiye Cabdirasaaq Sugaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay gobolka Togdheer oo aan lahayn gudoomiye ku-xigeenka tan iyo intii xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay la wareegtay talada dalka ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ta kale waxaan xukuumadda ku dhaliilaya iyadana guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, isaguna ilaa iyo intii xukuumaddu ay maanta sanadkaa ay joogtay bilaa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenku kolley dee waa tiir isaguna asaasiya. Waxaan u filayaa inay xukuumaddu ilowday isagana guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, mise dee kolley qolada Kulmiye waxay yidhaahdaan waa laysku haystaa, isagana miyaa laysku haystaa?
Gudoomiye Cabdirasaaq Sugaal ayaa waxa uu ka hadlay buugga uu dhowaan qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muran ka dhaliyey bulshada dhexdeeda.
Arrin ayaamahan laysla dhex marayey, buug uu soo qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, buuggaasoo aad kolley moodid inay dad magaranaysaa wax magarata ahi marba si ay u dhigayaan amaba ay u wadaan. Waxaan arkayay dad aan akhriyinba buuggan oo kule sidaasuu yidhi amba saasuu yidhi. Taasina waa taas. Waxaan leeyahay horta waa qofkii buugga doonaya inuu dhaliilow, marka hore buugga horta akhri, marka labaadna maxaa dhahdaa dee brobagandada waxba kuguma jiraane, brobagandada iska daa. Waxaan arkayay Maxamuud Xaashi oo habeen hore ka hadlaaya. Maxamuud Xaashi waxaa igaga filan dee Maxamuud Xaashi waxa la yidhi markuu gurigiisa garaacayo, dee sidii aynu warka ku hayno ama aynu dee dhegaysanaynay, Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa la weydiiyey Maxamuud Xaashi. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi hal mar buu runta sheegaayo, markuu gurigiisa garaacayo ee uu leeyahay waa Maxamuud Xaashi iga fur. Maxamuud Xaashow, adiga jawaabtaadii iyo maan ogeyn meel wax lagu kala laysku yidhi waxaa igaga filan.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.